In iyadoo aan laga tashan oon tala qaran laga samayn uu si fudud ugu gudbiyo golaha wakiilada, arrinkaasi waa arrin aan meesha qaban, waa arrin aan u dan ahayn maaragtay wadajirka Somaliland. Komishanka soo diyaariyey, kuwan lagu sheegaya ururada bulshada oo aanaan garanayn ciiday matalaan, garyaqaanka guud iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba, annagu waxaan u aragnaa beel gaara oo iyagu dabada ka riixaya saami bursiga beeshooda ee laga tirsanayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa arrinkaa golaha wakiiladu inaanay marnaba ansixin, isla markaana si toosa loogu celiyo madaxweynaha, iyadoo su'aale laga weydiinayo weliba waxyaabaha ku kalifay. Waxaa laga been sheegayaa muuqaalkii dadka loo soo bandhigay ee uu madaxweynuhu waxbaan ka qabanayaa lahaa. Waxaan ogeyn iyadoo axsaabta qaranka ka soo taliya la yidhi oo axsaabta qaranku waxba ka qaban kari waayeen, caqabadna ay ku ahaayeen Muuse iyo saddexda guddoomiye xisbi oo isku beel keliya ahaa, sidaa darteedna lagu celiyey madaxweynihii wakhtigaa ka horreeyey. Waxaan ka digaynaa, annagu doorasho ku geli mayno haddii aanu nahay gobollada gobolka Awdal xeerkaa uu Muuse ku gudbiyey, sidaas doorasho ku geli mayno. Waxaan intaa ku darayaa arrinta Brussels ee uu madaxweynuhu ku sheegay maaragtay in ay maamul goboleedyo lagala hadlayo Soomaaliya. War Somaliland weli lama ictiraafin, isla markaana New Dealkii hore beddelkiisii weeye waxa imiga oo wakhtigiisii dhammaaday ayaa imiga qaabkii 5ta sane soo socota Somaliland ay deeqbixiyaashu ula macaamili lahaayeen weeye waxa laga wada hadlayaa. Waxaa kaloo halkaa ku jirta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland baan doonaya inaan wax ka nidhaahno. Taa lafteeda waxa qasan arrimihii gudaha ee Somaliland. Somaliland mabay wada hadal ajandaha lala hortegaya Soomaaliya, dee kuma waafaqsanin sidii ay u waday wasaaradda arrimaha dibaddu oo ahaydun wax cimri yar oo ku kooban un xasuuq Hargeysa iyo wax noocaasa. Waxa weeye masiirka Somaliland haddii dhab laga sheegayo wuu ka ballaadhan yahay, waana inay ka wada tashadaan dadka reer Somaliland. Ta kale, waxba meesha ka maqanba doorkii wasaaradda arrimaha dibadda. Xagguu ku dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda maanta? Ma Faysal Cali Waraabaa ah wasiirka arrimaha dibadda oo guriga Brussels ee lagu shirayo ag jooga? Ma mudaharaad bay ka hor dhigayaan? Ma yani maxay tahay doorka ay ka qaadanayso arrimaha Soomaaliya oo aynaan ka maqnayn innaguna? Dee Faysal ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo in adeerkii ah ayaa xalay ka hor jeedinayey. Marka intay sidaa tahayna, arrinta Somaliland way kala dhantaalan tahay. Waxaana arrinkaa ugu wacan siyaasad xumo au wato xisbigan Kulmiye ee maanta talada haya ee uu hoggaanka u hayo Muuse Biixi Cabdi. Qodobka saddexaad ee ah xabad joojinta, waan ku waafaqsannahay, waana ku baaqaynay arrinka Tukaraq in xabad joojin laga sameeyo iyo islaaxa Ceelafweyn laga wadaba, labadaba waan taageersannahay. Laakiinse dadka waxa sal u ah oo qarannimada salka u dhigaya in cadaalad lagu dhaqo, in cadaalad lagu dhaqo. Marka imiga anuu meel laga qaban doono ma garanayo, waayo cadaalad darradii baa baaluqday oo qaangaadhay. Ma garanayaba dee marka wuxuu baaluqana dee isagaaba doodayo, cadaalad darradii baaba doodaysaba si aanu annagu aragno. Waxaa qodob aan ku soo gebagabaynayaa xubnaha golaha wasiirada ee gobolkan Awdal kaga jira maaragtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi isagaa dadka u sheegay inaanay dadka matelin, ansixintooduna wax miisaanoo sidaa u sii badan oy samaynaysa ma jirto, oo waayo bulshadu may dooran. Bulshadu waxay dooratay 13-ka, 14-ka xubnood ee beelaha Gadabuursiye Ciise kaga jira gobollada galbeedka. 14-ka xubnood waxaan si adag u faraynaa inay isku mowqif ka noqdaan, aananay kaga qayb qaadan maaragtay Xeerkaa la gudbiyey ee sida dhumashadaa lagu gudbiyey, ummadda reer Awdalla waxaan ugu baaqaynaa, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay madax dhaqmeedyo, hadday tahay dhallinyarada, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka hor yimaadaan cadaalad darrada uu Muuse ku jidaynaya saami bursiga beeshooda.